Kooxda kubadda cagta Real Madrid laba juga isugu darsantay usbuucan. Espanyol tuntay oo shock defeat gaarsiisay. Sidoo kalena mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiicnaa ee seasonadii ugu dambeeyey kooxda Real Madrid tiirka isku haya ah ayaa ka dhaawacmay, kaa oo laga cabsi qabay in muddo garoomada uu ka maqnaado. Real Madrid gadaasheeda ama daafaceeda halka nin ku jiray ee dhaawaca ka badbaaday, ganaaxyada ka badbaaday, wuxuu ahaa ciyaaryahanka Jarmalka Antonio Rudiger. Laakiin kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka ee Sabtidii ay dhaleen ayaa dhaawac ciyaarta looga saaray. Los Blancos ayaa guuldaro 1-0 kala kulantay, waana guuldaradii ugu horreysay Febraayo 1deedii soo gaartay. Waxaana jirtay in Carlos Romero oo 85 daqiiqa goolka uu ka dhaliyay, laakiin Carlo Ancelotti gooldaradaas waxa ugu xanuun badanba dhaawaca soo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonio Rudiger. Waxaa jirtay in Eder Militao iyo Dani Carvajal ay maqnaayeen, laakiin Rudiger dhaawiciisa ayaa la sheegay, sida jariida Marca ay qorayso, inuu yahay mid welwel ku abuuraya. Real Madrid ayaa la ciyaari doonta Man City wareegga 16-ka play offka iyo UEFA Champions League, kooxda Pep Guardiola oo jugta ku socota. Laakiin waxaa jirtay in horyaalka hadda 49 dhibcood ay ku hayaan 22 kulan oo dheelay. Atletico de Madrid oo booska labaad ku jirtaan 48 dhibcood ayay leedahay, Barcelona 45 dhibcood. Kulanka ugu soo horeeyana waa Madrid derby weeyaan. David Alaba oo dib usoo laabtay ayaana la hubin, maadaama ciyaaryahankan 100% uusan dheelin. Tchouameni oo marar qaarkood daafaca gadaal la safo ayaad moodaa inuu yahay ciyaartoy marar qaarkood qalqal abuuri kara. Taana waxay sababi kartaa in inta ugu badanba isbedelo uu ku yimaado. Macalinka wuxuu leeyahay marka waa qiimeyn doonaa xaaladaha, laakiin sida Marca ay qorayso, ciyaaryahankan wuxuu maqnaan doonaa in muddo ah oo garoomada uu seegi doonaa. Waxaana leeyahay ciyaaryahankan welwel ayuu ku abuuray macalinka. Marka maadaama uu yidhi aniga suuqgal ma samayn doono oo isbedelo halkaasi kama dhici doonaan, isaga ayaa lagu ciqaabi doonaa maadaama go'aan qaldan uu qaatay. Dhanka kalena, ugu dambeyn, kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa shaacisay, si rasmiya u faafisay in ciyaaryahankii kooxda Man United, hadda ciyaaryahankii hore waaye Man United, Marcus Rashford oo si rasmiya kooxda ugu soo biiray ama inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Xal ayaa lasoo bandhigay saxaafadda. Warbixin oo statement oo lasoo saaray ayaa lagu sheegay in Rashford uu ku biiray qaab amaaha kooxda kubadda cagta Aston Villa. Manchester ciyaaryahankeeda Marcus Rashford ayaa Aston Villa ku biiray dhammaadka ilaa ay xilli ciyaareedkan. Warbixin kasoo baxday ayaa lagu sheegay kooxda Manchester. Ciyaaryahanka academiga kasoo baxay ayaa 426 kulan u saftay kooxda United tan intii kulankiisii ugu horreeyay u saftay kooxda, kulan Midtjylland ay la ciyaareen 2016-kii. Wuxuu dhaliyay 138 gool oo kulamada waaweyna koobna waa uu kula guuleysay. Villa ayaa dhankooda waxay yidhahdeen waxay laaminaynaa in amaah aan kala soo wareegna Manchester ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford, kaa uu qaranka Ingiriiska u saftay 60 kulan. Waxaana ciyaaryahankan Three Lion leeyahay Aston Villa ilaa ay dhamaadka xilli ciyaareedkan ayuu kusoo biiri doonaa. Heshiiska maxaa ku gadaaman? Fabrizio Romano wuxuu ogaaday in 75% mishaaraadka 325,000 usbuuci ay dabarayso kooxda kubadda cagta Aston Villa, kadibna ay ku iibsan karaan 40 milyan. Journalista lagu magacaabo Sami Lakshak ayaa sheegay in Aston Villa ay ku dartay qodob dhigaya in ciyaaryahankan ay iibsan karaan haddii bandhigiisa uu sii joogteeyo. Tani intii 12-kii December ciyaaryahankan muusoo dhelin oo Ruben Amorim way isku dhaceen. Barcelona, AC Milan, Borussia, Juventus iyo Monaco iyo Marseille ayaa aad u rabay ciyaaryahankan. Sidaa darteed ciyaaryahan Rashford hadda waa ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Halkaas ayuu joogaa, halkaas ayuuna ka bilaaban doonaa xirfadiisa ciyaareed. Rashford oo qoslayaba waa hore ay ugu dambeysay. Marka Villa Park ayuu ka xamaalan doonaa. Villa iyaysan kula yaraysan, waxay ka mid tahay kooxaha averageka, kooxaha ugu adag weeyaan. Champions League ayuu dheeli doonaa maadaama ciyaaryahan Duran uu ka dhaqaaqo, Al Nassr uu aaday, isagana UEFA Champions League ayaa lagu dari doonaa marka suuqan kale ibisiga uu dhamaado. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mathys Tel waxa uu diiday, si cad u diiday kooxda Tottenham. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa Manchester. Horta naadigii Tottenham hayd inkaara haysato, ciyaartoy walba ee dalbadaan waa laga afduubanayaa. Waxaa diiday ninkan, waxaa diiday Tomori, lacago fara badan ay usoo bandhigoyaan. Laakiin waxaa leeyahay waryahanka Bayern Munich Mathys Tel wuxuu ogolaaday inuu amaah ugu biiro Manchester, kadibna ay gataan. Red Devils ayaa faa'iido badan ka samaysay wadahadallo dhacay horaantii toddobaadkan. Tel ayaa u sheegay Tottenham Hotspur inuu doonayo inuu baaqi kusii ahaado Bayer, inkastoo labada kooxood ay ku heshiiyeen adduuna 60 milyan oo euro. Waryahanka reer Faransa ayaa mustaqbalkiisa la hadalhayay daaqadaha oo dhan, isagoo markii hore doonayay inuu sii joogo kooxda, laakiin hadda wuxuu ogolaaday inuu u dhaqaaqo Manchester. Si laga soo xigtay Sky Germany, Tel ayaa haatan ogolaaday inuu ku biiro Manchester, waxaana socda wadahadallo la taaban karo u dhexeeya Red Devils iyo Bayer. Si kastaba, majaladaha ayaa sidoo kale ku warramaya in wadahadalada ilaa hadda ay yihiin kuwo ku cakira dhanka labada kooxood. Manchester ayaa usoo bandhigtay waryahankan heshiis amaaha, laakiin Bayer ayaa rabta in si rasmiya loogu iibsada. Marka go-aanka muxuu noqon karaa? Go-aanka ciyaaryahankan horta dhowr kooxooda rabay oo suuqan January inay baxaan. 19 jirkan ayaa wiigii lasoo dhaafay si cad ugu sheegay kooxda inuu rabo in si rasmiya loo iibiya. Tottenhama soo gashay oo 50 milyan oo pound suuqa u goysay, laakiin ciyaaryahankana diiday.
Arsenal iyo Chelsea ayaa haddana soo galay, laakiin isaga wuxuu rabaa kooxda kubadda cagta Manchester inuu aado, waayo ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican mustaqbalkale. 14 kulan ayuu Bayern u ciyaaray, 16 gool dhaliyey, 7 goolna wuu caawiyey. Si guud marka la qiimeeyaan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican. Marka Ruben Amorim wuxuu leeyahay saxiixa ciyaaryahankan wax walba ayaa iska bedeli kara. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay sidii ciyaaryahankan loo keeni lahaa kooxda, qorshe ayayna u dejin doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Maanta ilaa iyo caawa oo suuqa kala iibsiga uu ku egyahay iyo extra timeka shuuto shuutada daqiiqadaha lagu daraa, Joao Felix wuxuu ka digi doonaa magaalada Milano, halka uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Waxaa lagu waramayaa inay maanta ama ay dhammaystiri doonto weeryahanka kooxda Chelsea ee garabka kaga ciyaara Joao Felix inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Kooxda reer Talyaani ayaa hore u dhamaystirta saxiixa amaahda ee Kyle Walker oo ay kala soo wareegtay Man City, laakiin sidoo kalena waxay doonaysaa inay la soo wareegto labada xidig ee Felix iyo Santiago Gimenez maalinta ugu dambeysa ee suuqa oo maanta. Aston Villa ayaa xiiseynaysa saxiixa xidiga reer Portugal toddobaadkii hore, laakiin kooxda Unai Emery ayaa haatan isaga baxday tartanka kadib markii Rashford ay qaateen. Milan ayaa u muuqatay inay tahay kooxda keliya ee u tartamaysa saxiixa Felix ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Rossoneri aad ay u xiiseynaysaa inay amaah kusoo qaadato Felix, sida laga soo xigtay Gianluca Di Marzio, laakiin Chelsea ayaa rabta in lagu daro iibsasho toosa. Blues ayaa laga yaabaa inay dejiso mowqifkeeda iyadoo maalinta kama dambaysta ay suuqa ay soo dhaweynayso. Si kastaba, kooxda Enzo Maresca ayaa haatan ku adkaysanaysa in Felix aanu kooxda ka tegi doonin amaah oo aan lagu darin qodob dhigaya in ilaa iyo koox iibsata la hela mooye. Annaga wuxuu leeyahay meelna uma socdo ciyaaryahankan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa waxa ay full agreementiga ay la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabay Axel Disasi. Markii hore waa uu diidanaa daafacan dhexe, laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegay inuu aqbalo wax walbaba. Spurs ayaa si official ah u sheegtay in Gavin Donso ay la soo wareegeen shalay oo Axad ahayd, laakiin kooxda Ange Postecoglou waxaa la sheegay in daafac kale ay rabto. Disasi waa 26 jir, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Chelsea ku dhiban, laakiin available. Tottenham iyo Aston Villa ayaa rabeen. Ugu dambeyn waxaa ku guuleystaa laleeyahay kooxda Tottenham Hotspur. Fabrizio ayaa qoray in Chelsea ay aqbashay heshiiska, laakiin lagu dari doono qodob dhigaya in 26 jirkan ay gataan markuu suuqa dhammaado. Ciyaaryahanka lix kulan ayuu kusoo bilowday Premier League xilli ciyaareedkan, nafsadiisana dhowr ciyaarto ayaa ka horeysa. Wararka kasoo baxaya waxaa laleeyahay Tottenham Hotspur 25 milyan ayay usoo bandhigtay ciyaaryahankan kooxda Chelsea markuu suuqa kala iibsiga uu dhamaado. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal maalinta ugu dambeysa waxay leeyihiin hurdada annaga ayaan ka kici doonaa, saxiix waan samayn doonaa. Arsenal maalinta ugu dambeysa suuqa waxay leeyihiin wacdaro ayaan dhigi doonaa. Benjamin Sesko iyo dhowr ciyaarto ayaa rabaa inay soo qaataan. Macalin Mikel Arteta waxaa ka go-an inuu helo Mathys Tel oo Manchester u fafakanaya iyo ciyaaryahan Benjamin Sesko u ciyaara kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Waa mid kamid a ciyaartooyda loogu tixgeli badan yahay, waa da'yar, qaab ciyaareed wacan ayay leeyihiin. Aadiyada faraha badan leh RB Leipzig lacagtoodii waxay ahayd 60 milyan, laakiin hadda waxay leeyihiin 80 milyan haddaada heynina macnaha idinka gadamayna weeyaan. Ollie Watkins ayay dalbadeen, Ollie Watkinsna waatii ay diideeno kooxdan ay leeyihiin annaga fasixi meyno, maadaama waqti gabaabsi uu yahay, bedelkiisa aanan heli karaynin. Taa marka waa caqabada ugu weyn waaye. Hadda ciyaartoy haddii aad dalbato ma heli kartid, waayo waxaa dhici karta in kooxdaasi bedelkeeda aysan heli karin, maadaama waqtiga uu gabagabo uu yahay. Taa ayaa caqabada ugu weyna. Marka Arsenal waxay iskaga sugi doontaa oo keliya maalinta ugu dambeysa ciyaaryahanka iyo sidoo kalena arrimihiisa kaleba. Waan gudageli doonaa bal waxyaabihii ugu waaweynaa maanta daqiiqadaha la qora suuqa. Horta wax yar aan ka sheekaysano suuqa caawa. 1da habeenimo ku egyahay ama 7 saac oo habeenimo. Xoogaa yaroo daqiiqado way jiraan, waxyaabihii warqadaha la isdhaafsaday iyo wadahadalaha haddii ay jireen way sii socon karaan ilaa ay berito, laakiin 7 saac habeenimo kadib waxaan doonana aan kooxda bas u raaca ay telefoon u dira lagama yeelayo. Haddii maanta wadahadallo ay jiraan waa la dhamaystiri karaa ilaa ay berito, laakiin haddiisan wadahadallo jirin oo kooxdan waraaqadihiina iyo wadahadaladiina aysan FA ga iyo UEFA iyo FIFA aysan ogeen, wax meeshaasi ka dhici karaa ma jiraan. Marka kulley waan arki doonaa waxyaabaha ugu waaweyn. Marka suuqa kala iibsiga ayaa rabaa inaan guda galna maanta. Kooxdii Chelsea ahayd, ciyaaryahanka lagu magacaabay Ben Chilwell Stamford Bridge ayuu ka dhaqaaqay, wuxuuna caafimaadka u marayaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Waa heshiis loan ah, kadibna ay gadan karaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo daafici Real Madrid iyo Spain Sergio Ramos ayaa dhamaystiray kooxda lagu magacaabo Club Rayados. Daafacan ayaana inta ka dhiman xilli ciyaareedkan halkaasi ka ciyaari doona. Borussia Dortmundna waxay si rasmi ula wareegeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Chukwuemeka oo heshiis amaaha ee kula wareegeen. Marka ciyaaryahankaasi waa kaasa. Marseillena waxay dhammaystireen Anselmino. War Chelsea wax laga qaadanaya, iyagana wax sooma wataan oo Chelsea waxaad moodaa maadaama ciyaartooy badan ay hayaan. Daafaca dalka Ingiriiskana Lloyd Kelly ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Ciyaaryahankana 15 milyan ayaa lagu gadan karaa.
Tottenham Hotspurna Axel Disasi ayay qaateen. West Ham si rasmi ay u shaaciyeen inay la wareegeen ciyaaryahanka kooxdii Brighton, Evan Ferguson. Waa heshiis amaha, kadibna way gadan karaan, ilaa ay dhamaadka xilli ciyaareedkan ayay gadan karaan. AC Milan caawa ilaa ay berito waxay dhamaystirayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix. Torino waxay qaateen xidigii da'yarka ee Casadei, 15 milyan ayay ku qaateen. Manchesterna waxay soo bandhigteen Patrick Dorgu oo ilaa iyo 2025-ka, waa 2030-ka ay ka siixdeen. Alvaro Morata ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Ciyaaryahankan financialka ee arrimihiisa dhaqaalaha, ciyaaryahankan horta heshiiskiisa wuxuu ku ogyahay January 15-keeda 2026, 8 milyan ayuuna qaadan doonaa sanadkii. Marka ciyaaryahankanna waxaa jirta ee Milan la siiyey 3 milyan oo amaaha. Marka option waxaa jirta 9 milyan ay ku gadan karaan, waa 6 milyan ayuu sanadkii uu qaadan doonaa. Marka kooxda way shaacisayba heshiiska rasmiga ee ciyaaryahankan. Dhaga kalena, Zlatan xale waxaa garab fadhiyay Santiago Gimenez oo waryahanka ay la soo wareegeen ciyaaryahankan Feyenoord ka yimid. Marka aad iyo aad waxaad moodaa in la amaanay bandhigiisa xalay. Kulankii derbiga ahaa waa uu fadhiyay, Zlatan ayuu ag fadhiyay, waati uu shaaha la cabayay. Marka wararkaas waxaad moodaa inay yihiin kuwo aad iyo aad u waaweyn. Rashford haysta meesha adduunka dhanba, warka beejka gashaba isaga ayaa haysta. Marka ninkii Morata 77 ayuu ka ciyaari doonaa. Steven Tsimikasna waa ninkii Tsimikas leedaha, Brighton ayuu kusoo biiray 22 milyan, Nuremberg ayuuna ka yimid ciyaaryahankan caalamiga. Wararka kale waxay yihiin Manchester United waa ay diiday in ciyaaryahan Bailey ay qaataan. Waxay leeyihiin anaga qorshaha nooguma jiro ciyaaryahankan, ma rabna. Marka ayuu leeyahay Mikel Arteta, wuxuu leeyahay suuqa kala iibsiga weli ma dhammaanin, maxaa u degdegaysaan? Suuqa kala iibsiga waxbaa ka dhiman, ha degdegina, ilaa ay maalinta ugu dambeysa ayaan rabnaa. Manchester United waxaa leeyahay Bayern Munich waxay kula dagaalamaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabay Nkunku, laakiin Chelsea hal mid ayay haysataa. Halkaasi midna waxay tahay in Nkunku iyo sidoo kale ciyaare Mathys Tel la isdhaafsado oo wax yaroo isbedela halkaasi ka dhacaan. Kieran Trippier horyaalka waddanka Turkiga Galatasaray ayaa rabta iyagana. Brentford waxay diiday ciyaar Leone ay ka iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabio Carvalho. Jorginho heshiis ayuu la gaaray ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Flamengo inuu aado. Everton wadahadlo ayay kula jirtaa Chelsea ciyaaryahanka lagu magacaabo Kiernan Dewsbury Hill iyo Chukwuemeka labaduba inay qaataan oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaataan. Nico Gonzalez ayaa wargeliyay kooxda FC Porto inuu rabo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Man City. Ciyaaryahanka wuxuu leeyahay marka halkaasi raba inuu ku biiro. Marselina 24 milyan ayay ku dalbanayaan Simon Adingra. Ninkan Ivory Coast ayaa aniga ku arkay koobkii qaramada qaaradda Africa. Waa ciyaartooy kamid a ciyaartooyda ugu cajiibsan waaye, qaab ciyaareed wacan ayayna marka la fiiriyo uu soo bandhigay. Marka kulley waan arki doonaa. Man United, Paris, Real Madrid iyo Barcelona Dean Huijsen ayay isku haystaan oo Bournemouth u ciyaara, waa mid kamid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka ugu wacan. Real Madridna 300 milyan ayaa la sheegay in Rodrigo ay diideen. Rodrigo marka wuxuu leeyahay war dalabkayga hala dhegeysto, dalabkayga tixgeliya, dalabkayga sababta u tixgelin la-dihiin maxay tahay, ma ii sheegi kartid? Marka ilaa hadda ciyaartoydii iyo kuwii kubadda cagtaba way la yaaban yihiin dalabkaasi waalida ah ee kooxdan ay diidayso. Marka ilaa maalinta ugu dambeysa oo keliya ayay ku xirnaa doontaa suuqa kala iibsiga, maadaama caawa uu xirmayo. Caawa hadduu kugu xirmaama way kuu dhamaatay. Ollie Watkins wuu ku faraxsan yahay inuu Villa Park uu sii joogo. Villa ninkan 70 milyan ayay Arsenal ay leedahay, haddii aad rabtaan ku gata, haddii aad rabinna annaga wadahadalka iyo waqtiga ha naga luminina. Marka Arsenalna waa loo diiday ciyaaryahankan. Manchester caawa ilaa ay beri 17 jirka kooxda Sporting Lisbon ee Geovany Quenda ayaa rabaa inay soo qaataan, 35 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Marka Manchester saxiixyada ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga ay sameyn doonto ayaa lagu daray. Kulley waan arki doonaa. Manchesterna Leon Bailey kuma jirta leeyahay oo qorshaha way isaga dhaqaaqeen. Inta ugu badanna kooxaha dalka Ingiriiska ayaad moodaa inay suuqa kala iibsiga ay haystaan, maadaama iyaga ay ugu cadcad yihiin suuqa kala iibsiga. London Evening Standard oo kale waxay qoraysaa maanta Chilwell waa tii caafimaadka u maray kooxda kubadda cagta la yiraahdo Crystal Palace. Sidoo kale Garnacho wuxuu si cad u sheegay inaan rabay inuu kooxda ka dhaqaaqo, una rabay inuu u dagaalamo booska kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahankan macalinka isku dhaceen, laakiin hadda waxaa leeyahay waa tooba keenayo. Ciyaaryahankan maalintii ugu dambeysay waxay ahayd mid fiican. Mikel Arteta waa macalinka kooxda Man City, waxaa leeyahay saxiixa ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa Nico Gonzalez. Already waxay soo qaateen Cumar Marmoush, Cabdiqaadir Khusanov iyo Victor Reis. Maanta waxay soo gabagabeyn doonaan ciyaaryahanka 60-ka milyan heshiiskiisa lagu debin karo. 60 milyan marka la siiyo FC Porto, 25 milyan kamid waxaa iskale kooxda Barcelona, maadaama akademigeeda uu soo baxay Dylan Enka. Marka habeenka ugu dambeeya ayaa kulul.
Caawana marka halkanaan diyaar idinkugu naho, waa idiin tabin doonaa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ugu waaweyn. Marka ilaa hadda confirm ma jiro oo waxaad moodaa in ciyaartooyda kala rabo, laakiin inta ugu badan ay yihiin ciyaartooyda marka la fiiriya qaab ciyaareed ka wacan soo bandhigay, oo hadda ciyaartooy waaweyn in la helaa way adag tahay. Fabrizio Romano kale uu leeyahay Chukwuemeka caafimaadka ayuu u maray kooxda kubadda cagta ee Borussia oo way ay qaateenba. Chelsea marka dhowr ciyaartooy ayaa ka tagtay. Victor Nelsson AS Roma ayuu ka dhaqaaqay, Galatasaray ayuu ku biiray. Labada kooxoodna heshiiska principalka waa ay wada gaareen oo ma jirto hadda wax kaleba. Wararka kale waxay yihiin kooxda kubadda cagta waa Petar Sucic, ciyaaryahankan agreement ayuu la gaaray kooxda Dinamo Zagreb uu kasoo dhaqaaqay. 14 milyan iyo 2 milyan kale oo lagu dari doono ayay Inter Milan ay kusoo qaateen. Southamptonna Royal Antwerp waxay kasoo qaateen Victor Odah 14 milyan. Atalanta waxay dhamaystireen ciyaaryahanka Stefan Posch oo ay Bologna ay kasoo qaateen. Rashford waa idiin sheegay. Ramos waatii Mexico uu ka dhacayo, halkaasuu iska baashaari doona iyadoo qalalaasi iyo buuq dhan marra buu leeyahay. Horyaalkaasi Mexico ayaan isaga xamaalan doonaa. Olympique Lyon madaxweynaheeda John Deder wuxuu leeyahay Rayan Cherki Borussia Dortmund no chance ma jiro, lacagtii bixin waayeen, ayuuti iyo waxyaabo kale ayay rabaan. Marka waxaa leeyahay qorshaha nooguma jirto. PSV na waxa ay heshiis la gaareen Laurent Choma oo Barca agreementiga Lazio 13 milyan ayay kusoo gateen ciyaaryahankan. Ajaxna waxay wadahadlo kula jiraan Brazilianka daafaca Lucas Rosa oo Real Valladolid u dheela. Como waxay la soo wareegayaan ciyaaryahanka Morgan Vuckic oo Torino u dheela. Marka maanta ilaa ay caawa ilaa ay berita ayaad moodaa in wax kas isbedeli doonaan.